Gabadhan aad qalayso muuqaaladan quusta, qabkii aad u duubtay inaad qof u reebtay oo aad qarinayso ayaan qiraynaaye. Gabadhan aad qalayso muuqaaladan quusta, qabkii aad u duubtay inaad qof u reebtay oo aad qarinayso ayaan qiraynaaye.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Billahi tallahi waajib waay muuqaalka in share la dhahaa, waajib waay. Waxa kaliya ee ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin karo waa sida maanta socota. 4 beri ka hor nin baa nin dilay si xaq darraa, shalaa laga dabageeyey gabadhii. Isbuucan gudihiisa gabadha qalatay ee sida arxanka daran ee dhibaatada ah u samaysana maanta watasaa arkaysaan. Awal waa tagnay meel halisaan maraynay haddaan Soomaalinahay, laakiin maanta rajaa qabnaa. Qofkii qof saa u taabta ama dila, asna hala dilo. Wallaahi bilaahi tallah, qofkii qof dila asna hala raaciyo. War waxaa arkaysa hadday gaari iga celi, war markaa celi iga wareeg waddada niyo qor la soo baxaya. Maxaa ka galay odaygiisa abisa isku tagaya, diyaha laga qaato wiilkayga, hala iisii daaya, hala cafiyo wiilkayga, waxaan way dhaceen, qalad waay, sheeko waay waxaas. Sababtoo ah halkaas qofka wuxuu badbaado u noqonayaa kumanaan kun oo dad ah. War qof kastaba wixii dhammaa hadda waxay noqdeen miidiyaha, ma ogtahay, intaa laga daawanaa, hebel waa la cafiyey, hebel waa la sii daayey. Haye, asaguna marka wuxuu ogay in la cafin doono qofku iska dilaya, laakiin hadda baraha bulshada wuxuu ku arkaa kii shala qofka dilay asna maanta la dilay. Wadnaha marka ma adkaysan karo. Gabadhaa shala qof biraysay, ayadii ma iyana waa la ciqaabaya. Wax loo adkaysan karaa iyana ma aha. Saasaa ummadda islaamka dhiigooda ugu badbaadin karaa. Qof kasta oo islaama waxaan leeyahay oo yaaban 2025-ta ilmaa la bireeyey, hooya gurigeeda xal lagu soo dheelmada, waa la dilay, oday baa la gubay, muuqaalkan share dhahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waajib waay muuqaalkan in share dhahaa, waajib waay. Waa badbaado ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Xitaa sanado iyo bilooyin iyo ma qaadanaysa. Xitaa qofka hadda qof taabta isla maanta ka daba tegaya iyo berri. Wallaahi saasaa rajada ku jirta. Dadka arrimahaas wadan haddaa Soomaalida ana dhan waa u hambalyanayna, waxaa leenahay hambalyo.
Maanta dhaafsa, maanta dhow.